Doonaya 480 nin buu doonaya in lagu laayo xabsiga ayuu doonaya oo dagaal dambe yidhaah waan qaadaya. 480 niman oo xidhan oo caruurtooda u baahan yihiin oo ehelkooda u baahan yihiin oo deele mar uunbaa xorriyad heli doontaan ku seexda ayuu doonayaa intuu colaad intuu dagaal qaado inanka yare gaadh ka ilaalinaya ciidanka. Marka la yidhaha aabahaa baa la dilay iyo walaalkaa baa la dilay, dee ma daynayo nimanka xidhan, isaguna waxaasu baas ku jarjaraya. Laakiin nabarkaasi reeraha kaloo ku dhacayaa, reerkiisu waa reerkiisa waxba soo gaari maayaan. Saad aragta dagaalkaa in la qaado oo ciidanka halkaa ku xidhan oo meesha lagu mijiro Muuse iyo inaad erki diyaarinayaan, saad aragtaa?
Waa niyow, dagaalkaasi dagaal wuxuu uu dagaal caadigana ma noqonayo dee, dagaal toos ah, waxna waa dagaal toos ahoo la socodsiinayo toosa oo aan maalin kala go'ayn. Dagaalla waa dagaal maraata ah oo iska campaign lagu qaadanayo. Iminka dagaalkani dee 8 bilood baan ka soo maqnay Laascaanood. Haddii dagaal la doonayo, hubna weyn haynay, muddo kordhin lagu darsado ee la doonaya. Marka macquul ma noqonayso, wax caqligala ma noqonayso.
Marka waxaad leedahay waxaa Muuse iyo inaad erkii qooshayaan wax soconaya maaye, ila deegaamana laaban kara haysto wixii kale.
Wax soconaya ma noqonayso.
Deegaamada wixii maqane.
Wax soconaya ma.
Wax soconaya maaha. Caaqalow, caaqalow, mudgal waayo. Cabdifataax, soo dhow.
War ma lay maqlaa?
Haa, soo dhow.
Codkiina dhammaantiin wuu soo laba noqonaya, ma aqaan kaygu inuu caadi yahay.
Taa waa caadi.
Ah, waan islaamay dhammaantiin. Toobiga lamaan haysan iga raalli aado. Horta maxaad ku haysan meesha?
Dabadoon qabsay intaad ka maqlaysa. Dagaal haddii laydinku soo qaado, ciidankaasi ma dhimanayaan mise waa daynaysa?
Ciidanka oo anagu hadda haynaa.
Haddii dagaal laydinku soo qaado, laydinla soo kaco ilaa Gumeys, laydinka soo maqan yahay.
Iyagu xaggay ku noolaanayaan marka? Soo inaa isweydiisaan maaha? Haddaa meesha dagaal ku soo qaadaan maxaabiistiin ku xidhxidhnayd, iyagu xaggay ku noolaanayaan? Soo inaa isweydiisaan maaha?
Ku soco marka.
See wuxu rabtaan marka waaye xaggee ku noolaanayaan marka aad isku bededina dagaal soo qaad?
Dhammow waa lagaa doonaya, dhammaan arkayaa. Dhammow, ciidanka adigu aad ka soo carartay ee Ilaahay kaa soo badbaadiyey, fadalkii aad Burco ku soo gashay, inuu adeerkaa yidhaahdo dagaal baa qaadaya kuwa xidhana Ilaahay kaa soo badbaadiye aad soo carartay.
Waraar Horta maxaa Faaraxo, xitaa haddii dagaal soo qaado Muuse ma soo dhaafayo meesha uu.
Runtu baa raacay. Amba Oroma ha ahaada amba wax kalaba ha ahaadee, aad arkaysaan isku keenayo ururinaya waa arkaysaan.
Waniyow
Dhammaan miyaydaan xuduudda xidhaan oo hartigiina anigu halkaa waxaan u marinay nimankii hartiye noqday. Waar waxa gudihiina ha ku noqnoqonine, kaalaya. Waxa marka cuntadu bislaato ee wax yar ka hadhay haddaad dee ka tegtid wixii dee tacab la'aan dheh. Marka waxaan leenahay soo noqdo oo
Miyo waxaan u malaynayaa ina nimanka harti aad sheegaysid ee qaybtood noqotay ma wada noqon bee. Ifan hadduu harti oo dhan baxo, anu maanta inaan isku filanahay. Harti meeshii aan anigu rabay waan joogaa, waan isku filanahay.
Meesha macaawaramaa maraysa iyo waxyaabo kale la sheegayaa.
Maxamed Faarax, maxaa ka hadhay? 18-ka Mayu lahaa dagaal baan soo qaaday, maxaa ka hadhay?
3 cishaa ka hadhay, maxaa ka hadhay?
Waayahay, haddaynu noolaano naftii nagu jirto, xareed ma nihinoo guri mayne. Waxaan ku tusayaa bishaa bisheeda barta uu maanta Muuse taagan yahay, isagoo ka shisheeya, isagoo jooga, hadduuba joogo isagoo xilligaa baan ku tusayaa. Inaadeer loo biqi maayo. SSC iyo deegaankeeda difaaca iyo dhistinku waa xidhan yahay, loo biqi maayo. Anaa ku dhahay warkaa. Ama gaadhi ranji ha la soo mariyo ama waaraad ha laga soo bedelo, ma taqaannaa, buuri ha la soo saaro.
Warniyahow, waxaan kuu sheegayaa horta ninka Nuux Taanig la dhaho dhibaata haysata. Markuu 4000 oo wiil oo yaryar oo koow labo koow labo lasoo baray, xitaa xabadda sida looga galgasho aan aqoon, markuu arko buu wuxuu dhahaa xuduudka waa lasoo qabanaya xuduud. Maalintii hore muxuu yidhi? Labadeena seefood waa tii saawir noqotaa. Shalayna muxuu yidhi? Xuduudka waan tegaynaa muddo dhowr casho ka kooban marka ay dhingmegala dabaaldego. Haddaba waan suganaa, waana u joognaa. Nuux Taanigna waxaanu leenahay soo soco. Waxaan u malaynayaa Nuux dee, laakiin waa ka xumahayo dagaalka ma soo galo Nuux. Marka dagaal ku dhacayo meesha ugu sokayso uu joogo waa Berbera. Xitaa carraha Habar Jeclo iskuma aamino, wuu ka baxaa.
No, waar Gabiley buu tagaaye.
Haa, waan aqaanaa. Marka haddii uu joogi lahaa sida ragga raggaa loo soo qaban lahaa, Faysal Cabdibotan hadduu jiidda iman lahaa, booskaas uu xiisaniyo booskaasaan kusoo bedeli lahayn. Laakiin dee ma imanayo oo waa ninkaa markuu dagaal ku dhacayo wuxuu joogaa Hargeysa afkeedu joogaa. Nio marka waxaan anigu kuu sheegayaa, Maxamedow, wuxuu yidhi Amxaaray makaara la saaran ama gaadhiha lasoo madoobeeyo ama dhowr tiri f oo waxaan ku yidhi meelaha ha laga soo madmadoobeeyo. Waxaasu rag ma kala wadaso. Dhaaxahay xeradan kuu fadhiya, mataqaanaa? Dhaaxahay xeradan kuu fadhiya. Anigu waan sugaynaa Muuse. Sanad ha ku qaadato, 2 maalmood ha ku qaadato, bila ha ku qaadato, 4 sano ha ku qaadato, markii uu isdhaho maanta waa duuli kartaa, waa ready, waa sugaynaa, diyaar baan u nahay, waa sugaynaa. Kool baad gashay, Maxamedow. Markaa war waxaan waa iska bacbacniyo, waa goryo khaaqleyn baa la dhahaa. Isagana riwaayad iyo goryo khaaqleyn bay ka tahay, annagana waa naga dhab, annagana waa naga dhab.